Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad adduunyada ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii 24-ka saac ee ugu dambeeyey, maxaa ka dhacay caalamka, oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. 12-ka bisha labaad sanadka 2024, qodobada ugu waaweyn een caawa idin haya waxaa ka mid ah Masar oo ciidamo dheeraada geynaysa Rafax iyo xubin ka tirsan baarlamaanka Masar oo sheegay in ciidanka Masar heegan la geliyey. Wasiir Israa'iili ah oo eedeyn culus kala duldhacay Masar, halka wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Masar uu arrintii iska fududaystay. Xamaas waxay sheegtay inay maanta dishay 10 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil aaga Khan Yunis. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, soo dhowaada mar kale. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeena, waxaan kaa codsanaynaa in subscribe noo saartid. Haddii aad horey.